أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaamay, xariir caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan. Insha Allah, insha Allah, caawa waxaan rabaa inaan idin siiyo English and Somali words, haddii Ilahay raali ka dhigo.
Ardada commentka iisoo bixin, aad baa mahadsantiin. Marka insha Allah caawa haddii Alla yiraahdo, marka erayadan ayaan qaadanaynaa haddii Ilaah. Marka waxaan ka bilaabaynaa ereyga ugu horeeya. Waxaan ka bilaabanaa temporary. This called temporary, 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 right? Waa wax gaaban, means wax waqti lagu xisaabiyo oo waqti dheer aan ahayn, waqti kooban ma kaste wayaan. Daytime, daytime waa maalinimada, maalinimada. Nighttime waa habeennimo. Maalinimo iyo habeennimo. Daytime, nighttime, maalinimo, habeennimo. Okay, tomato, tomato waa yaanyo, yaanyo makasta, yaanyo. Onion, basasha ayaa la. This tomato dadaa tomato qaarkood iska dhaho, like tomato yaanyo. Onion, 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 okay, is basal. Papaya, papaya is papaya, papayageena ayaa la dhahaa. Candy, candy waa maxay? Waa nacnaca, insha Allah. Ice, ice waa barafka, barafka. Kidney, kidney waa kilida. Liver, liver waa beerka. Cumin, cumin waa xawaaji. Meat, meat waa hilibka, hilib ama hilibka. Towel, towel waa shukumaanka ama shukumaanka. Broom, broom waxaa la xaaqinka. Broom waxaa kan dhulka lagu xaaqayaa la dhahaa. Kettle, kettle waxaa la dhahaa jalmada, jalmada ayaa la dhahaa kettle, special jalmada shaaha lagu karsado, kettle. Strainer, strainer waxaa la dhahaa wax lagu miiro, waxaad wax ku miiratid ma artaa. That means wixii baad kala kala waxaynaysa mogtaas, called strainer. Waxaad wax ku miiratid waxaa la dhahaa strainer, like caana miirka oo kale, baasta miirka oo kale, something that aad wax ku miiratid, strainer. Line, line waa xariiqa, xariiq ayaa line la dhahaa. And width, this called width, width ma gartay? Waa balaca. Length, length ma jeeda? I think labadaan ugu dhib badan akhriskooda saan malay. Length waa dhererka. Length, length. I hope inaad maqlaysaan. Width, width kan waaba easy. Width ma jeeda? Diida lama aqriyo with th ta. With waxaad maqlaysaa w i t, with, with baad maqlaysaa, ma jeeda? With diidaa dhan waxa lama aqriyo with. Length, length kan iskaal kan waa inuu ku adkaayo yaba length. Marka walaalahay, a cup of coffee, a cup of coffee, a cup of coffee waa maxay? Bakeeri gaxwo ah, bakeeri gaxwo ah oo bakeeri kafee ah Soomaali waa dhahnaa. A bottle of milk, a bottle or a bottle. Bottle Canadian maxay dhahaan? A bottle, a bottle. Waxa waaye warkeen dhan waa qaldan yahay. A bottle marka is a bottle waa dhihi kartaa ama a bottle, intaba waa isku mid, insha Allah. Waa dhalo caano ah, dhalo caano ah ama dhalo caano, insha Allah. A glass of milk, a glass of milk. Mardha waxaan idin soo wadaa waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, maxaa idhahdaa, ereyada qaarkood oo dadka Canadianka ah ama United Stateska ah ama isheeg maxaa la isheeg UK-ga ah. Waxaan rabaa inaan casharada ereyadaas dhan aan rabaa isku soo aruurino, aan rabaa inaan idin soo dhigo saad u barataan, aad u fahamtaan sida waxay u kala duwan yihiin, insha Allah, haddii la yirahdo. Okay, a bottle of milk, dhalo caano ah ama dhalo caano. A glass of milk, a this called glass, a glass of milk. Soomaali annagana glass waanba dhahnaaba, glass ma aragtay? Glass biyo ii keen, glass caano ii keen, glass juice cabitaan ii keen, soo ma dhahan? Waa saas oo kale, glass caano ah oo glass caano intaba. This called a bowl of cereal. This called a bowl of cereal, a bowl of cereal, a bowl of cereal waa maxay? Baaquli cereal. Cereal waxaa lahaa ilmaha subaxdii geedaha boxyada ku jira subaxdii ku quraacdaan, called cereal, cereal, insha Allah. I think, I don't know Somali wax lagu dhaho, Somali ma ku garanayo cereal. Insha Allah haddaad taqaanaan iisoo sheeg, walaalahay. A bowl of, this called a bowl, a bowl of cereal, a bowl of cereal, baaquli, baaquli cereal, baaquli cereal. I'm almost say baaquli caana, baaquli cereal. A can of soup, a can of soup. This called a can, a can of Soup. A can of soup. A can of soup. Islakan waa ku heesooya geedka. Gasac maraq. Gasac maraq. Okay, this called a piece of meat. A piece of meat. A piece of meat. Gabal hilib. Gabal hilib. Okay, three cans of soup. Three. This is called a three cans of soup. Three cans of soup. Saddex gasac. Saddex gasac oo maraq ah. Saddex gasac oo maraq ah. Two cans of, no, sorry, two cups of coffee. Two cups of coffee. Maaragta, two marka la dhaho, cupiski muxuu noqday? Plural noqday. Hadda three, saddex maaho, canki muxuu noqday? S baa raacday, mujeeda? Saas oo ogaad, mujeeda? This a piece of meat waa hal, wax raacay ma laha. Halkan waa hal, wax raacay ma mujeeda? Waxa markuu plural yahay s baad ka arkaysaa, insha Allah. Three cans of soup, saddex gasac oo maraq ah. Two cups of coffee. Two cups of coffee waa maxay? Laba. Two cups of coffee waa laba bakeeri oo gaxwo ah. Two cups, iska mujeda, plural, laba bakeeriyood oo gaxwo ah. Laba bakeeriyood oo laba bakeeri oo gaxwo ah. A few bowls of cereal. Few bowls of cereal. Dhowr baaquliyood miya Af Soomaali mise dhowr baaquli? Dhowr baaquli, I think isku mid ah. Dhowr baaquli oo cereal ah. Dhowr baaquli oo cereal ah. A few bowls waa dhowr, mafahmin, waa few, waa dhowr, mujed. S halkan dhe raacday, waa plural. Okay, halkan four glasses, mujeda, afar waaye. Maxaa laga dhigay? Glasses, es aa raacday, mujeda, sababto s marka plural laga dhigayo es ayaa raacda. Hadda kor casharkaas waa idiin soo dhigay, casharada oo maxaa idhahdaa es wax sharcigii oo wuxuu ahaa present continuous, yeah, sharciga idiin soo dhigoo kale es meeshu ka raacayo sida isu bedela. I think waa idiin soo dhigay, insha Allah, haddaa xasuustaan. Marka s plural markuu qaadana waxaa raacaya es, es. So four glasses of milk waa afar glass oo caana ah. Afar glass oo caana ah. Two pieces of meat. Two pieces, majeeda, hadday two piece mahayno, hadda iida maxaa raacda? S. Two pieces of meat, laba gabal oo hilib ah. Laba gabal, laba gabal oo hilib ah. Laba gabal oo laba galbood, I don't know. Laba gabal oo hilib, waa ifahmaynaas kale waxaad ka wada, waxaa ka wada soo maha, walaalahay? Laba gabal oo hilib ah. Two spoonful of sugar, laba qaado oo sokor ah. That means spoonful, that means qaadada way buuxdaa. Waa laba qaad oo buuxda oo sokor ah. Laba, two spoon waa qaad, spoonful that means qaado buuxda weeyaan. Qaadada markii la cabirayo way buuxdaa. Two spoonful, laba qaado oo buuxo oo sugar ah. Laba qaado oo buuxo oo sokor inaan ka dhigay. Alaa kulli waa fahmaysa xaq wada. Laba qaado oo sokor ah. Laba qaado oo sokor ah, insha Allah. Marka kusoo celina, walaalahay. Waxaan u kala dheedheeriy, waxaan rabaa inaa aad fahantaan oo aadan ku wareerin haddii ala yiraahdo. Anyway, a cup of coffee. A cup of coffee, bakeeri gaxwo ah. A bottle of milk, dhalo caano ah. A glass of milk, glass caano ah. A bowl of cereal, baaquli cereal. Waxaan xasuusinaya Soomaalida gaxwadeed, gaxwada Soomaaliya u xiisay, gaxwadii Soomaaliya deliciouskeeda u xiisay wallahi. A bowl of cereal, baaquli cereal, baaquli cereal. A can of soup, gasac maraq ah ama gasac maraq.
A piece of meat, majeeda kan singular waayo, majeeda s ma raacin. A piece of meat, gabal hilib ah ama gabal hilib. Three cans of soup. To three, it's not three, it's three, not three, yeah? Soomaali haddaana three aan dhahay, no, it's three, three. Carabka macnaha in ilkaha hore ee carabka aad saaraysa marka akhriso, called three, three, not three, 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 three cans of soup, saddex gasac oo maraq ah. Two cups of coffee, two cups of coffee, laba bakeeri oo gaxwo ah. A few bowls of cereal, dhowr baaquli oo cereal ah. Four glasses of milk, afar glass, afar glass oo caano ah. Two pieces of meat, laba gabal oo hilib ah. Two spoonful of sugar, laba qaado oo sokor ah. That means laba qaado oo sokor oo buuxda weeyaan, insha Allah. Marka walaalahay, waxaan rajeynaya inaa casharka fahanteen, insha Allah. Khayr iyo caafimaad weyn baa idin rajeyn dhammaanteen, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.